Qodobkeennan ku jira ajandaha kalfadhiga ee ah dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa lafdhabarka dowladnimada Somaliland. Mowduuc aada u ballaadhanna uu yihi. Runtii markii aan guddida joogtada ahayn amba xilligii doorashada lagu jiray, qodobkii aanu aada u eegnay buu ka mid yahay dhaqaaluhu, oo hadday u soo horeyso sarifka amba lacagta adag ayaanu aada u eegnay. Weli sarifkii halkii buu taagan yahay. Waxaas lahayn doorashooyinka iyo investmentka iyo wixii la oran jiray wax walba way istaageen xilligii doorashada, oo kala shakigiibaa jiray ayaa u taagan tahay, laakiin weli lacagtii may soo dhicin. Weli may soo dhicin lacagtu. Lacagtii adkay bartii bay taagantay. Halkii doolar ama 100kii doolar milyan iyo saayid baa lagu sarifayaa iyo 100. Habeenkiina waxa la doonaabaa lagu kala sariftaa markaa suuqa qolada jaadka ee doolarka raadinaysaa. Markaa weli halkeedii bay taagan tahay, ilaa iminkana waxba lagama qaban. Sababta looga qaban waayena waa in la caddeeya. Inta meelo kale nabadgelyo iyo guddi nabadgelyo wax lagu meereysanayo, dee in doolarka wax laga qabtaaba shaqooyin kaleaba u yaalay. Taasaa u taalay in wax laga qabto, oo ilaa imika wax laga qabtay ma jiro. Tala bixin fara badan waxaanu la kulannay, qaybo kala duwan baanu la kulannay oo ka tirsan qaybihii ay khuseynaysay oo dhan baanu la kulannay. Marka waxayaan eegaynay rajo iminka doorashadii malaa dee 3 bilood baa laga soo jeedaa intii doorashada laga soo jeestay. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan, waayo saameyn buu ku yeelanayaa shaqaalaha mushaharkooda. Somaliland bay ku qaataan. Haddii wixii ay Somaliland ku qaataan waxba u jari waayo, dollar laga doonayo, dadkaasi wax weeyaan waxba dhaqaali waxba kamaynu qaban. Lacagta adkayda adhiga oo iyaduna aslahay waxbaa lagaga qaban doonaayo, waxyaalo badan oo dhaqaaqay, baanankii lahaa lacagta adkaa baa la sii daayey, rajo badan oo laga qabay. Ilaa iminka anigu waxaan ka fahmi karaa dowladdii Muuse Biixi ee 17kii soo baxday xilligan oo kale way celisay. Dee haddii aanay qolada dabagelanay inay taa hore wax weydiiyaan baa fiican sababtay u celisay. Waa dee guddoomiyaha maqla. Dowladdii Muuse Biixi waa tii doolarka jebisay, oo waxay iyadoo milyan iyo saayid uu marayo ayaa waxay gaadhsiiyeen inay 700,000 ku soo celiyaan, ay ku soo celiyaan 100kii doolar, taasoo rajo fiican ahayd. Dee haddii aanay waanu tilmaami doonaa haddii ay qaabkaa garan waayaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa sidii imka loo sii daayey qolada golaha wakiilada miisaaniyaddii ay markiiba u sii daayeen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.